Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeena falaqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League iyo wejigii koowaad oo guud ahaan soo xirmay. Horyaalka Premier League 19 kulan wuxuu kusoo dhammaaday wejigii koowaad, iyadoo Arsenal hogaankii sare horyaalka Premier League ay markaana u hayso. Saaxiibayaal, wejigii labaad ayaa si toos u bilaaban doono. Kulamada Sabtida iyo Axadda la ciyaari doonaa. Kulamada ugu badanne maalinimada Axadda ayaa la ciyaari doonaa. Kulanka keliya ee Sabtida laga ciyaari doono waa Arsenal iyo Bournemouth ayaa markaana wada ciyaari doono. Jani Mubashir, asxaabta sida joogtada halkan kuwada falaqeyno, iyo Nuurdiin oo gadaal naga soo gaari doono hadduu Eebeweyne raalli ka noqdo, ayaa toddobaadkani barnaamijkeena falaqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League ku falaqeyn doonaa. Saaxiibyaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka falaqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League. Sanad cusub oo wanaagsan, 2026 ayaa markaana noo dhashay, maadaama maalintii labaad 2026 markaana la joogo. Soo dhawaada, saaxiibyaal.
Waa dhownaha, Cabdiqani, waana salaamaynaa dhammaan asxaabta hawada kala socota barnaamijka sida tooskaan ugu xiran, Cabdiqani iyo dhammaan inta sportska xiisaysa. Waxaan leenahay sanad cusub, horyaalka oo xiisa leh iyo falaaqayntiisana la daawadan leh.
Waa saas, waa dhowna anaga dhan. Asxaabtana daawanaysana waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin sida aad noo daawataan. Sidoo kalena commentiga ra'yigiina kusoo reeba, ninkaa saaxiibkeenane subscribe followda u reeba.
Saaxib yaal, Jani hadda soo xasuusiyay, aada u mahadsan tahay, Janiyow. Saaxib yaal, muuqaalada waxaa waaye viewskan waa badan yahay, like-tana waa yar tahay. Maalmihii ugu dambeeyey ciladaas jira. Saaxib yaal, dhammaantiin waxaan iga codsanaa inta muuqaalka daawan doonto falaqaynteena ugu horeyso horyaalka Premier League ee Arsenal ilaa falaqaynteena ugu dambeyso, saaxib yaal, waxaan iga codsanaa inaad like saartiin muuqaalada si meel dheer u gaaro, waayo like-taa saartiin waxaa qayb weyn ka qaadanaysiin inuu muuqaalka meel dheer sii gaaro, waayo hadda viewskii waa badan yahay, wax badana daawanayso, like-tiina waa yartahay, 20 qof mise 10 qof aa like saarayso. Marka saxaabta dhammaantiin waxaan iga codsanaa, reer Ahlu Sports, inaad like muuqaalada ii saartiin si meel dheer u gaaro, waayo waxaa waaye dhammaantiina waxaa diyaar u nahay inaan adinka wax nii soo gudbino nilin falaqeyno. Aada u mahadsantihiin, saaxiibyaal. Kulanka ugu horeeya maalinimada Sabtida ayaa la ciyaari doonaa 2 saac iyo bar. Waxaana iswajihi doono Bournemouth iyo kooxda Arsenal ayaana iswajihi doono. Waa kulanka keli ee maalinimada Sabtida la ciyaari doono markii loo fiiriyo kooxaha waaweyn. Hadda Bournemouth bandhig fiican kuma jiraan markii loo fiiriyo shantii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen horyaalka Premier League, keliya un hal kulan ayaa laga badiyey, afar kulanna bareeje galeen. Shantii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Premier League ciyaareen Bournemouth, hal kulan ayaa laga badiyey, afar kulanna bareeje galeen. Guul warkeeda iska daabo. Arsenalne shantii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen hal kulan ayay bareejo galeen, afar kulanna way badiyeen, oo horyaalka Premier League shantii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen kooxda Arsenal. Oo hadda waxaa lagu leeyahay Arsenal markii ugu dambeysay ay sanadkan ay ku dheeleen guriga Bournemouth, 2 gool iyo 0 ayaa lagu dhuftay. Xilligaasna ninkii William Saliba daqiiqadihii ugu horeeyey isaga ayaa markaana roose qaatay. Toddobaad cajiib ay soo qaateen kooxda The Gunners loogu naaneysay Arsenal. Waa kooxda keli ee toddobaadkan ee ka badisay kooxaha waaweyn markii loo fiiriyo. Kooxihii kale dhan minbareeje galeen, Arsenal oo keliya ayaa markaana fariin cad dirtay, oo weliba Aston Villa ayay markaana iska reebeen. Asad Jani, aan ku bilaabo si guud kulankii ugu dambeeyay Arsenal maxaa kaaga baxay? Ma moodaa Arteta dhaliisha u muujinayeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dhinaca weerarka inuu isbeddel ka sameeyey guushii ay gaareen Aston Villa? Jani, si guud maxaa kaaga baxay?
Aad u mahadsantay, Cabdiqani, adiga iyo weliba asxaabta kale daawanaysa iyo Nurudiino gadaal laga soo gaaray. Arsenal kulanka u dambeeyo kale waxaa muuqata ciyaartooyda inay revenge rabeen inay sameeyaan, yacni inay argoosi rabeen inay sameeyaan, ee ayagu xamaasad ku ciyaarayeen markii laga soo tago macalinka, sababtoo ah kulanka muhiima u ahaa. Waxaa Aston Villa waxaa la xasuustaa in gamekii hore ay gurigooda ku qaarijiday 2 gool iyo gool xilli dambe. Sidoo kalena Arsenal kulankan gurigooda waxay rabeen inay argoostaan. Haddana waxaa aad u caawisa Arsenal ciyaartooyda muhiimka ay ka maqnaa kulankii Aston Villa oo kale. Aston Villa ciyaartooy muhiima gameka seegay. Sidoo kale qeybta koowaad oo kale xitaa Aston Villa aad uma xumeen oo counter attackgooda halis u ahaa. Counter attackgooda ninka ku dhisnaane wuxuu ahaa Onana. Onana ninka qadka dhex ciyaarayay si fiican u ciyaaray, laakiin waa uu dhaawacmay. Markii uu baxay wixii ka dambeeyey Aston Villa lama arkinin, Arsenalaa soo noolaatay. Weliba qaybta labaad markay soo laabteen Arsenal waxaa muuqatay in Arteta aad usoo canaanta ciyaartooydiisa, uu dhahay: "Niman yahow, barbardhaca ma ka baxno, waa inaan kooxda ka adkaanaa." Si orod iyo dhiig leh kusoo galeen. Ugu dambeynna set pieceskaan sheegayna, Gabriel maadaama uu soo laabtay, Set pieceski own goalka meesha isagaa dhalin doona. Aniga xitaa toddobaadka hore aan taagnaa, way dhacday oo own goal looma baahan. Toddobaadkan own goal ma imaan, sababtaa set pieceyadii isagaa ka faa'iidaystay kii koowaad. Kadibna waxay noqotay daad wareeray noqotay in ciyaarta kadibna afar gool ay tagto. Ciyaarta saadaasheeda qaybta hore markii ciyaarta la falanqeynayo, annagana saas maanaan filaynin, xoogaa ciyaar tight aan filaynay, maybe 2-0, 2-1, wax saas camal iska agdhow. Laakiin Aston Villa waa jabtay qaybihii dambe ee ciyaarta, afar goolaana la gaarsiiyey. Marka taa waxay kutusinaysaa in Aston Villa kulankaasi Arsenal cadaawada u qabta darteed ama inay argoosi rabto kale inuu gameka ahaa. Soo dhibco muhiima u ahayd Man Cityna way u kufeen. Hadda afar dhibcood nadiif hogaanka ku hayaan gameka. Marka hadda Bournemouth la ciyaarayaan, Bournemouth waxaa waaye kooxaha inta badan gadaashooda iska furan tahay, ayagana waxaan kaa dhalina wax iga dhali, waana sababta bareejada badan keenaysa. Halka guuldare ku dhacdane waa Brentford. Brentford waa u istaagtay, afaray ka kiciyeen, counter attack yasha loogu soo qaadaya, ilaa gadaashooda waa furan tahay. Marka hal gool oo calana waa ay heleen. Marka taasaa ku tusinayso Bournemouth. Man Unitedna afaray ka dhalida, laakiin gadaasheeda United cesho weyday. Marka ma Arsenal goolal fiican way ka dhalin kartaa, gadaasheedana raggaan maadaama ay haysatana inay xajisan kartaa muuqato. Marka kulan kale waxaa muuqda Arsenal ay si fudud ku badin karto.
Nuurdin, hadda u tago, toddobaadkii hore waxaa waaye inta badan maan filayn natiijada Arsenal ee Aston Villa ka soo baxday. Siduu Jani sheegay, dhammaanteena saddexdiina natiijooyin iska agdhowaan qaadanay, 2-1, bareejo, 1-0, waxyaaba iska agdhowaan qaadanay. Si guud kulankii ugu dambeeyey weerarka Arsenal maxaa isbeddel kaaga muuqda? Arteta, Jani iyo anaga dhammaanteen dhalisha u muujinaynay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, ma moodaa in improvement uu ka sameeyey uuna daawaday? Ma moodaa inuuna daawaday? Oo weliba waxaa ku doodayna Jani oo ku doodayay uu dhahay Arteta inuu soo canaata ma kula muuqataa? Weerarkan isbeddel ma kaaga muuqda kulankii ugu dambeeyey? Si guudna maxaa kaaga
Marka hore jimco wanaagsan ama ciid mubaarak. Marka labaadna aan dhaho iska daa saadaalinta ee ciyaarta qofkii daawanaya haafkii hore haddii uu dhaho Aston Villa badinaysa, xataa wuu u qiildooni lahaa oo
Mubashir aan u tago intuu Nuurdiin dib nugu soo la intuu dib
Kubadaa way haysaa, way ku hakataa, kadibna rogal.
Okay, waa maqlaada Nuurdiin.
Kadibna kubadda degdeg ku dhisan bay ciyaartaa. Arteta wuxuu sameeyey man to man buu u raacay, wuxuu diiday inay soo bilowdaan, isagoo og barta laga soo bilaabay ugu muhiimsani inay gooliyaha tahay. Martinezna hadda uu baranayo kubadda in lugta lagu hayo, taaniskaana isagoo ka faa'iidaysanaya waxa uu sameeyey bartooda ku buuqanayay. Saasay tahay haafkii hore Aston Villa 99.9% sii fiicnayd, qaabka usoo socdeen, qaabka leenka usoo jebinayeen, dhexda Onana toddoba talaaba iskaga soo qaata. Ciyaarta waxay nasiib ku lahayd Aston Villa inay gool dhalin kartay. Haddii Arsenal goosha lagala horreyn lahaa, pressureka fuula Arsenal, afartaa gool xataa ma dhaliseen. Saddex fursadood oo cad baa Watkins loo geeyey, saddexdaba qaabkuu dhamaystiraa khaldanayd. Qaybtii hore waxay kusoo dhamaatay anagoo aadna looga fiican yahay, dhexdu burbursan. Qaybtii dambe maxaa naga caawiyey marka sidaa intaa la eg inaan usoo qalab qaadano? Waxaa naga caawiyey kow, waxaan odhan karaa dhaawaca Onana. Onana markuu dhaawacmay waxaa la waayey isagii Kamara kubadda soo qaadi jiray, maadaama Kaashna Kamarana maqan yahay, Kaashna waa ka maqnaa, Onanana uu dhaawacmay. Ninkii tuurta lahaa Makiin baa soo galay. Weli wuxuu waayey kubadda degdegta cid ka soo qaada, waa soo laadaa, si fiican baa loo soo bilaabaa. Xataa haddaa arkaysay afkii dambe Odegaard garamadu tuurtay, ninkii Zubimendi ahaa garamadu tuurtay, wacdar inay caadahayn bay soo muujiyeen, si qurux badan bay u badiyeen. Aan soo koobe tan ah, weeraryahanada ma soo canaantay? Weeraryahanada haddii iyaga canaan isugu filan, maadaama Gyökeres afka hore ciyaariyey aad u fiicnaa, laba chance oo madaxa loo keenay ka faa'iideyn waayey, khusuus la keenay, first touch uu gool ku dhaliyey. Hadda kadib inuu la hadlo oo canaanto maba qabo anigu, iyaga canaan isugu filan oo haddaa wax dhalin weyde kan kala garoonka geliya. Havertzna waa soo kacay kulanka Bournemouth waa joogaa. Aa dhalin weydid baa ku saaran pressure, ilaa 15 daqiiqa ma sii ciyaari karaysa haafka dambe, 10 daqiiqa ma sii ciyaari karaysa haafka dambe, tartan adag baa halka gelaya. Hadda kadib taageerayaasha Arsenal iyo Arsenal ka fikiri mayso gool maxaa u dhalin weydeen, dib u fariisanaya, sababta qofkaas haduuna gool dhalin bedel buu aadaya. Anigu waxaan qabaa Premier League intiisa dambe in Khusees iyo Havertz garoonka lagu soo qadimo.
Oo Gyökeres gadaal badana laga keeno, maadaama uu 27 jir yahay, horyaalkii aanu wali la qabsan, kooxda aanan baran strikerka sida loola ciyaaro. Waxaan ba qabaa Jesus iyo Havertz in lagu soo bilaabo, difaacyada la ciyaaray markay neeftooda hoos u dhacdan isaga la keeno oo neef kale cusub uu sii qaato. Qaladaadka weeraryahan waana ka wen yahay qaladaadka kooxda ka dhacay strikerada, labada striker hadba ka horreeyo, Havertz ama Jesus, isaga uu saxo. Taasaan qaba aragti ahaan. Arsenal kulanka Aston Villa wuxuu ka horreeyey lix kulan oo xiriir, shan kulan oo xiriira gool ka dhaliyay. Mawduucaas waa soo dhammaaday. Gabriel baa yimid, isagii Saliba qaabkii hore isaga wada ciyaarayeen ilaa iyo markuu baxayo waa arkayseen, moralka siduu usoo celiyey waa arkayseen. Xataa kubadda isagoo ka saaray garoonkiisa buu joogay, shacabku kicinayey, difaacyadu kicinayey, xamaasad bay la yimaadeen. Labada chance ay heleen oo halfkii dambe ah, laba midna ma uusan joogin. Tiibirta ku dhacsay laakiin gooligu ka soo saaray, safety cajiibka ahayd iyo tan laga dheliyey. Yani haddii labadu sii wada joogaan difaac, u malin maayo dhibic dambe inaan lumin doono. Siba gool in laga dhalinayo ma inaan gool dhalinayo weli warkeedu ma cadda, laakiin in gool laga dhalinayo waa adkaan doontaa. Bournemouth kulanka ugu dambeeyey Chelsea bay la ciyaartay, 2-2 bay la gashay, ciyaar fiican bay soo bandhigeen. Khiyaanada Areola aan ku taageeraya waxaa ka mid ah, waa diiday inuu xataa haddii heshiis lala galo ninka la sameeyo inuu baxo inta ka horeysa kulanka Arsenal. Kulanka Arsenal laasim weeye, waa inuu joogaa.
Nurdino, ayaa wadatide Cityna qayb weyna ka qaadataa lagu leeyahay inuu ciyaaryahanka usii joogo, cause of City waxay ogolaatay ciyaaryahanka in taageerayaasha gurigooda uu ku samacsalaameeyey.
Ha ima ide codsiga isaga iyagaa dirsaday soo maaha, haba ogolaadeen.
Yes, qayb weyna ka
Iyaga dan baa ugu jirta, iyaga dan baa ugu jirta oo Arsenal inay dhibco lumiso oo kooxdiisi uu wax ka reebo, laakiin iyaga codsiga dirsaday. Isku soo duuduub, habeen khaas Arsenal qaadatay pressure laba wiigi oo hadda lasoo dhaafay. Waxaanu ciyaaraynay Man City oo guul soo gaadhay, aadna ilgaara waa loogu hayo. Waxaa la lahaa Arsenal dhibco ma qaadan kartaa mar haddii pressure la saarayo? Filimkaas waa isku soo dhammaaday. Haddeer dhibco ma qaadan kartaa Arsenal hadday badiso Man City? Dhibco ma qaadan kartaa? Taasaa su-aasha noqonaysaa. Wax badanna ka oran maayo. Havertz waa soo kacay, Arsenal formkooda waa
Mubashir hadda u tago, Mubashir, bandhiga iyo Crystal amaana maxaa kaaga baxay kulankaana? Dib aa ugu soo laabano. Hadda Arsenal waxaa moodaa inuu revenge badan sameeyey ninkii Arteta, sababtoo ah Arsenal xilligan December oo kale saddex koox ama lix koox ee sanadkii hore dhibaateeyey Arsenal u diiday tartanka horyaalka, saddex koox ka mid ah uu soo maray. Aston Villa uu soo tumay, Everton uu soo tumay, wuxuu soo tumay kooxdii markaane Everton, kooxdii kale ee ku horeysay Brighton. Waxaa lagu leeyahay saddexdan kooxood sanadkii hore Arsenal bareejo wada geliyeen, sanadkan wuu wada tumay. Haddana kulankan wuxuu wajihi doonaa lagu leeyahay kooxdii markaane Bournemouth oo sanadkii hore isla xilligan camal Arsenal markaana ka badisay. Maxaa kaaga baxay si guud kulankaana? Maxaa laga filan karaa?
Waa mahadsanta Cabdiqani. Dhammaan asxaabta videoga daawo doontana waa salaamaya. Waxaan leeyahay ciwaankan iyo pageka Cabdiqani si fiican ha loo kala kiciyo, fikradiina qaybta commentiga nagula wadaaga. Ciyaarta Arsenal iyo Aston Villa iyo macalin Arteta iyo qaabkii revenge-ga uu sameeyey, wax la filayay ahayd. Arsenal oo laga soo badiyey kulankii ay tagta Villa Park, Unai Emery oo xifaaltan kala dhexeeya kooxdiisa hore Arsenal rabay mar kale inuu guuldarro dhabarka u saariyo Arteta, iyo Arteta oo argosi laga rabay, weliba laga rabay inuu dhibcaha siyaadsado. Kulan adag oo Arsenal ay wax badan samayn karto ayuu ahaa, wuuna sameeyey Arteta wixii laga filayay. Ciyaarta halfkii dambe, halfkii hore waa adkeed, laakiin halfkii dambe halfka macallimiintay noqotay, taatikadii Artetana shaqaysay, Unai Emeryna waa laga adkaaday, garoonkana waa laga waayay ciyaarta markay dhamaatay sidii la wada ogaa. Kulankaas oo kale Arsenal waxay la ciyaartay Atletico Madrid Champions League. Diego Simeone macallin adaga Emirates yimid, halfkii hore 0-0, halfkii dambe Gabriel Magalhaes ku bilaabay, saddex kalena oo lagu daray. Isla ciyaartaas oo kale ayay ciyaartaana ahayd. Villana waa la filayay in saas la yeeli karo. Arsenal mar kasta waa kooxda ugu cadcad horyaalka lagu leeyahay xilli ciyaareedkan, sida isku hubaysaa laga ogaa. Morgan Rogers qiray awoodda Arsenal, yiri waa sababtay u tahay hogaamiyaasha Premier League, kooxdii fiicnaadana guuleysatay. Marka haddii aan ku dabaqo kulanka ay la ciyaarayso kooxda Bournemouth, Arsenal ciil kale ayay u qabtaa laftirkeeda. Bournemouth laftirkeeda xisaaba kala dhexaysa. Bournemouth sida Aston Villa oo kale uma adka, uma daafac adka, uma dhib badana. Sanadkii hore Arsenal home away u mareen, xisaab gooniya meeshaas taala. Areola iyo Arteta xisaaba ka dhexaysa. Kulanka sameeya ninkii ahaaya wuxuu u yeeli doonaa dhadhan gooniya, maadaama uu laleeyahay City ku biiri doonaa, Arsenalna ay tahay kooxda City horyaalka ay ku wada tartamayaan. Waa kulan xiisa leh oo Arteta laga rabo inuu mar kale guul soo qaato si uu dhibcaha usii siyaadsado. Hadda afar dhibic, haddii kulankaa saddex ku darsado, toddoba dhibcood oo dhibcaha ka dhigi karaa. Marka.
Bournemouth waxaan leeyahay kulankaas kulan la garaaci karaa ayuu u eg yahay, ay noqon doontaa sida aniga ahaan fikirkeyga uu yahay. Artetana kulankaas Areola wuu kasoo qaadan karaa dhibcaha marka uu tago garoonka Bournemouth. Kulanka Gyökeres haddii ka hadlo, weeraryahanada Arsenal waa lasoo wada laabtay. Havertz waa joogaa, Gabriel Jesus waa joogaa. Arsenal dhibka haysta wuxuu ahay ninka Gabriel maqnaashihiisii tabiisa. Arsenal marka daafac Saliba iyo Gabriel joogaan, moralkoodu si fiican u dhisan yahay. Declan Rice oo xidig muhiim ah maqnaa kulankii Villa, haddana waxaad u malaysaa inuu Arteta uu isbasareeyey. Laakiin Arsenal marka daafacyada ay ka maqan yihiin mid ka mid a Saliba ama Gabriel oo kale, waxaa u malaysaa Arsenal inay meesha la joogo levelka markaas ay joogto ay ka hoos marayso. Laakiin labadaas markay daafac u joogaan, Arsenal awooddeedu waa gooni. Kulankaas aniga waxaan qaadan lahaa weeraryahan inaan kusoo bilaabo Gabriel Jesus iyo Gyökeres waa nasi lahaa, asagaana dhahaya lagu bilaabo Jesus. Siduu usoo laabtay waa aragtay kulamadii uu ciyaaray, kulankan goolkiisa ugu horreeyay uu dhaliyay tan iyo soo laabashadiisa. Marka kulankaas kulan wax badan Arteta iyo Arsenal laga filaayo ayuu leeyahay aniga.
Jani, hadda dib ugu soo laabto Jani, kulankan dib ugu soo laabano, kulankan Bournemouth Arsenal waa away lagu leeyahay. Arsenal iyaga naftigooda waa la dhaliilaa sanadka, kulamada awayga way ku liitaan lagu leeyahay, laakiin rikoor fiican ay ku haystaan. Sagaal kulan ee meel ka baxsan gurigooda ay kusoo dheeleen, shan kulan ay kusoo badiyeen, laba kulan oo keliya ayaa loogu badiyey, laba kulanna bareejo ku gale ay soo galeen. Marka Jani, si guud kulankan maxaa laga filan karaa? Rajada Arsenal ee horyaalka sanadkanne maxaa kaaga baxay adi ahaan, Nurdin, adi ahaan? Marka kulankan Janida dib noogu soo laaban doono, bal kulankan usoo laabano, kulankan maxaa laga filan karaa kula tahay rajada Arsenal horyaalka sanadkan? Maxaa kaaga baxay?
Seriously, 90% xilli ciyaareedka waxaan ciyaarayay anigoo laba laacib iyo ka badan ay iga maqan tahay oo la oran karo Arsenal barta waa u dhutinaysaa. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay xilligii ugu macaanaa ee dagaal aan geli lahaa, xilligii ugu macaanaa oo la rabay hubkayga inaan haysto, inaan wada haysto. Arsenal kalsooni buuxda oo 100% bay qabtaa. Afar dhibcood bay ku qabatay. Another chance baanu haysanaa aanu gaban kusii dheeraysan karno oo toddoba dhibcood oo aanu Man City usii jiri karno. Haddii aanu badino, annaga pressure saarnayn baa garoonkan soo gelaynaa. Ujeedadaydu keliya tahay inaan badino. Haddii aanu badino, nimankii City ahaa karkar kale iyo kuleel kale ku tahay oo Chelsea bay la ciyaarayaan. That means taa waa ka fekeraynaa. Labo, Guardiola, maxaan lahayay, Arteta mid waa yaqaanaa oo asal ahaan Soomaali baa laga rabay, oo waxaa moodaa inuu oran karin qofka marka hore dil, laakiin qofku wuxuu hayo waa ka argutaa. Sanadka bilowgiisii kooxihii sanad ka horreeyey dhibcaa naga lumiyey oo dhan xataa wuxuu u diiday on target inay sameeyaan. Aston Villa oo dhibic naga qaadatay sanadkan bilowgiisii, ilaa 80 daqiiqa ku qaadatay on targetkooda koowaad inay helaan. Yani maxaa la ninka la yidhahdo Arteta wuu yaqaanaa kooxda dhibcaha ka dhigtay qaabka uga soo qaadan lahaa, si easy aan uga soo qaadanana sameeyana. Kulanka Chelsea wixii ka horreeyey aad buu u liitay xaqiiqatan, bandhigiisu aad buu u hooseeyey. Anoo Gabriel iyo Saliba iyo Timber kale ay wada joogaan, inuu weyn iga helayo aan oran karo maanta waa ku cabsi gelinaya ma jirto. Haddii aan ku dhaho Bournemouth waxay ku fiican tahay iga geli mayso, taasna option kale isiinaysaa aan golol badan ugu badin karo, oo kooxaha raba inay adiga aadaan oo wax kala doonaan, ku qashqashaadaan, adnaa wax ka helaysa. Nin la qashqashaado maanta waa ka weynahay. Afarta difaac waa solid, waa taagan yihiin, iyaga koodan waxbaan ka doonaya. Mubashir, kelmadan la qabo hadalkii kusoo gebagabeynaya waxa weeye khusuus ba xaq u leh haddii cid lagu soo bilaabayo. Statiska iyo bandhiga wuxuu sababaa qofka kulanka dambe inuu guarantee u siinayo inuu kusoo bilaabo. Arteta daba nin nooca u dhaqma maya? Exactly, may, 100%. Arteta mid buu yaqaanaa oo ah laacabka qof hal mar booska ka saar, yani hal mar boos kaa saaraya, dibna kugu soo celin maayo. Tii Ramsdale ku dhacday, tii Ben White ku dhacday, tii Skelly ku dhacday. Hal mar ma yaqaan, option kale ku siin maayo. Hal mar hadduu ku saaro waa ahaatay. Ma yaqaano performance. Anigu waxaan qabaa waan isla arki doonaa bandhig ahaan khusas u safi maayo. Another option kale Gyökeres buu keenaya. Gyökeresna fursado fiican buu haystaa oo difaacyo solid ah oo taagnaaba aad u dhibay. Markan waa chance kale oo ilgaaro loogu hayn doono bandhigiisa, maadaama afarta difaac nimanka la yidhahdo Bournemouth ay si free mana u ciyaaraan. Strikerka waa raacayaan sax, laakiin sidii ay ugu mitidayeen kuwii ka horreeyey Gyökeres loogu mitidayey oo ah la joog daala buuqa ay ku furayeen, no way. Aan soo koobo saadalinteedan aan ku darsado.
Waa kulan aad u furan baan aaminsanahay. Arsenal clean sheetkeeda ugu horreeyey waxay helaysaa Sabtida. 3-0 ani ahaan bay ku badanaysaa. Waa mahadsantiin.
Mubashir, rajada horyaalka Arsenal sanadkan adi ahaan maxaa kaaga baxay? Kulankan saadaalintaada ku darso, maxaa laga filan karaa arrinta sameynana Arsenal lagu cabsigelinayo? Adi ahaan maxaa kaaga baxay?
Waa mahadsantahay, Cabdiqani. Kulanka iyo saadaashiisa inta aan dib u dhigto, kulanka markaan ku hormaro, qaab ciyaareedka labada kooxood waa dareemi kartaa. Kooxna waa kooxda horyaalka hogaaminaysa, ku tartamaysa inay ku guuleysato, sanado badan ay ku guuldareysanaysay oo booska labaad ku dhamaysanaysay. Sanadka Arsenal waa sanad 90% haddii 10-ka nasiibka uusa diidin ay horyaalka qaadi karto. Bournemouth kulankaas iyo Semenyo waxaan dhihi karaa garoonkooda lagu burbursan doonaa. Arsenalna xisaabtii sanadkii hore ayay kulankan mid kamida ka qaadan doontaa, oo dhibcihii lixdahayo sanadkii hore ay ka qaadatay saddexdii ugu horreysay ka qaadi doontaa, iyadoo garoonkeeda ku ciyaaraysa. Kulankaas maadaama Arsenal daafacadeeda joogaan, qadkeeda dhexe iyo weerarku uu u dhammaystiran yahay, waxaan dhihi karaa guul fudud ay kala soo laaban doonaan garoonka Bournemouth. Saadaasha haddii aan ku darsado ciyaartaas, Arsenal waxay ku badi kartaa 3 gool iyo gool.
Bal Jani, saadaalintaada nagu soo gabagabeeyey. Rajada Arsenal ee horyaalka sanadkan maxaa kaaga baxay? Hadda 4 point clear ay ku hayaan, haddii kulankan ay badiyaan 7 dhibcood ay ku qaban doonaan. Weliba waxay sugi doonaan kulanka Axadda la ciyaari doona. Rajada Arsenal sanadkan markaad fiirsid, Jani, qaabka wax u socdaan iyo markaana kulankan wax laga filan karo.
Cabdiqani, aad u mahadsan tahay. Rajada oo Arsenal sanadkan aad u fiican yahay, sababtoo ah haatan qaybta koobaad ee horyaalkaba iyagoo hogaaminayaanu soo dhammaaday. Liiga markaa fiirisid, kooxaha kalena inta badan wax saasa isma dheera oo fursadaha inta badan waa aragtay waa iska dayacaan. Hadda City oo kale kulankii xalay oo kale way dayaceen, iyaga oo ogaa in natiijada hogaanka uu sii dheeraanayo hadday dhibco lumiyaan, haddana way awoodi waayeen inay gool dhaliyaan. Marka Arsenal sanadkii horeba sidaan oo kale horyaalka u fududaa, laakiin iyaga ka faa'iideysan waayeen. Waxaana la aaminsanaa City dabadeed kooxda ka faa'iideysan karta inay ayaga ahaayeen, kamaysa faa'iideysanin. Liverpool iyo Slot la filayn inaa meesha ka faa'iideysteen. So this year way soo taabusheysteen, qarash fara badanaa la bixiyey, xitaa January xitaa lacag kale inay suuqa ku bixi rabaan oo Arteta sheegay. Taasaa ku tusinaysa marka sanadkaa marmarsi inaysan jirin. Arteta wax walba u baahan yahay waa la siinaa, laakiin waa inuu horyaalka keenaa. So marka hadda markii la yidhaahdo yaa
Weliba hadda wuxuu leeyahay Jani, adaabada tidey, hadda wuxuu leeyahay xitaa waxaa macquul leh inaan hal saxiix kale aan sameyno, kooxda kusoo darno ciyaartooyda da'da yarne aan markaana fursado kala siino.
Maybe da'yarta ragga hadda waxaa jiraan fursad la oo kale in laiska fasaxo oo kale, sida wiilka Nwaneri oo kale, iyo maadaama haddeertaan ninkii kaloo 60-ka milyan ku dhawaad laga soo bixiyey uu fursad la-yahay oo keedka fadhiyo afarta ciyaarood oo ugu dambeysay oo uu keedka fadhiyo, kabtankii meesha xoreystay Eze ka hadlaa. Marka Nwaneri Eze oo kasii dambeeyaa fursad inuu helo way adag tahay. Marka boosaska qaar ciyaartoydooda ay yar yihiin inay xoogga saari doonaan. So marna marka positionkaas meeshuu yahay, maybe garabka meesha ugu yar haddeer dad uusan u haysanin waa meeshan Trossard iyo isla ciyaaraan labadaas nin iyo Martinelli oo kale. Marka waa arkaynaa, war kale wax kale uma yaalaan. Adiga squad dhamaystirno hadda haystaa, booskiyo marka u yaraato laba ciyaaryahan ama saddex ciyaaryahan isku fadhiyaan, marmarsiyo ma jirta. Marka sanadkan Arsenal ayadaa koobka isku diidi kartaan qabaa hadday seexato, laakiin haddii ay 100% xoogga saaraan oo kulan sidii u ciyaareen kulankii Aston Villa qaybtii labaad oo kale, maybe markaasoo kale game walba way adkaan karaan. Waana marka ugu horreyda waxay xilli ciyaareedkan la arkaayo koox rival la ah ama horyaal kula tartamaysa inay ka adkaadaan, sida kooxihii Liverpool oo kale, Manchester City, Aston Villa kooxdii saddexaad ay ahayd, Chelsea toddobaadyo ka hor markay isla ciyaarayeen oo kale tartankay ku jirtay way ka adkaan weyday. Ugu dambeyn marka inay koox oo tartanka ku jirtay markaa ka adkaatay waxay ka dhigan tahay 6 points oo kale camal waaye. Kooxdii saddexaa ka jartay, adna saddexaa ku darsato waaye, gadaala iska geysa. Marka faa'iido fiican ay taa u tahay. Marka waxaa isleeyahay Arteta kooxdiisa sanadkan horyaalka hadday seexanin way qaadi karaan, laakiin macnaha experiencegii iyo xilliga ugu adkaa haddaa la gudagelayaa, maadaama daatadii hore ay soo dhamaatay, horyaalkiina meel dheer uusan jirin oo hadda 4 points oo jiro. Berri isbedeli karto, anytime horyaalka isbedeli karaa, wax walba bilow waaye. Laakiin kulankaa Bournemouth oo kale marka wax ku qiimeyno, weli waxaa muuqata isleeyahay gamekan oo kale Arsenal inay fursad heli karto, ay ka faa'iidaysan karto. Arteta mar kale ku celinaa, hadduu wejiga iska dhaafo, bandhig wax ku ciyaarsiiyo, Maybe markaa kooxdu si sahlan ay kulamada u guuleysan kartaa. Sida haddeertaan oo kale, Gyökeres oo kale ciyaarta wax uu ka haaya male. Seasonka bilowgiisa ilaa hadda sidii waaye. Game walbo oo marka realityga laga hadlo, koox sidaan oo kale u xoog badan Arsenal oo banooniga maanta oo dhan haysata, jaanisyo jiraan, strikerka waxaa la rabaa inuu goolal badan dhaliyo.
Laakiin hadda Jani, kulanka hadda ugu dambeeyay bandhigiis muxumeen
Soomaa? Waxaa ma dhaline, 10 daqiiqo just ciyaaraha ka saameyn badan.
Yes, goolka maaha muhiimadda, laakiin shaqada uu qabtay, macnaha shaqo oo kooxda la
Waa sax, shaqada waa muhiim, laakiin strikerka waxyaabaha laga rabo waxaa waa goola loo xisaabinaa. Difaac matid, qadaxana matid, goola lagaa rabaa. So Jesus goolka uu dhaliyey oo kale, macalinka ballanoo wataa wuxuu leeyahay iriduu gargaraaca, waa aragtaa uu leeyahay. Hadda loo imaa Jesus hadda meeqa goolo maraa?
Hal gool le, waa hal gool seasonka dhan, laba gool, 2005 dhan laba gool dhaliyey, December to January laba gool dhaliyey.
Hadda markuu soo laabtay goolkan maana gool kale uu dhaliyey maahana toddobaadii ka hor?
Mama, goolkiisa ugu horreeya waa hadda kii on gool waaye, Mosquera iska dhaliyey.
Waa sax, ha markaasa marka taasay kutusinaysaa Havertz waa soo laabtay. Haddeertaan madax xanuuna u bilaaban doona macalinka dooqyadiisa, laakiin kulankaas kulankan oo kale waxaa isleeyahay Bournemouth Gabriel Jesus kusoo bilaabi doonaa Mikel Arteta. Marka natiijo ahaan ciyaartan haddaa sii raacsado, 3-1 Mubashira iga sii qaataba.
Mubashir ag dhigatay.
Ha, ani falanqaynteeda hore usoo sameeyey, waa saadaasha hal xaban leen baxshay aniga.
Waagag saaxiibayaal, wixii dhan Jani iyo maxaa sharaxeen iyo Mubashir iyo Nuurdiin saaxiibadeeda. Arsenal kulanka hadda ugu dambeeyay fariin cad ay dirtay, weliba bandhig qurux badan oo weliba 4 gool iyo gool in lagu qabto kooxihii kale, fursadaada ka faa'iidaystid, waa fariin kaloo meesha dirayso, waa saas ahaan kaloo soo cada inay rajada horyaalka siduu Jani sheegay waa la qabaa. Ani Arsenal sanadkan horyaalka iyadaa iska qaadi karto, iyadana ku guuleysan karta. Markii loo fiiriyo iskuwaad ku haysto, fursad u haysto, ciyaartooyda inay hadda usoo wada laabteen, dhaawacyadii yaraadeen, waa big opportunity kale oo weliba fursad kale weyn u haysto. Kulankan oo kale Bournemouth waaye, waa inuu markaana revenge kale uu sameeyaa, sababtoo ah sanadkii Bournemouth 2 gool iyo 0 Arsenal lagu dhuftay, ninkii William Saliba baa roosa qaatay, halkan waa lagu badiyey. Waa inuu marka Arteta revenge sameeyaa oo markaana kulankan badiyaa. Anisa adaalinteeda kulankani Arsenal iyo Bournemouth, horta rajada horyaalka Arsenal haddaan fiiriyo, Arsenal rajada hadda muxuu markii loo fiiriyo sida wax u socdaan, City tabarteeda markii la fiiriyo, Liverpool iyo Aston Villa ayagana wax mislaamaan, laakiin kooxda keliya hadda lislahayo 90% horyaalkan way ugu cadcadda waa Arsenal. Arsenal rajadeeda sanadkan muxuu Artetana abaaro ku bixi karaa isleeyahay. Saadaalinteeda kulankani 2-0 Arsenal waa ku badin kartaa isleeyahay. Adigaan saadaalintaada qaybta commentiga markaana noogu soo reeb.